Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiin waa idin salaami dunida meel walba aad ka joogtaan. Waxayaan rajeyn caafimaad iyo farxad inaa ku nooshiin dunida meel walba aad ka joogtiin, asxaabteyda qaaliga. Soo asxaabta, kusoo dhawaada. Maanta hadaa channelkay ku cusubtiin, subscribe saara. Marka asxaabta, maanta waxayaan sameynayaa laba nooc cabitaan oo laisku caateeyo, cabitaan zaaid u macaan badan oo isku caatey kartiin. Asxaabta is caatey rabaan, marka cabitaankan adinkaa iska leedihiin. So waxayaan rajeynayaa inaad ka faa'iidi doontiin. Asxaabta xataa is caateyneynin waa cabi karaan, still caafimaad waa cabitaankan. Markaa sidaan u sameynaa ayaan tusinaya. So had saxanka waa aragteen, waxaa ii saaran hal xabo moos iyo karooto. Waxaas ayaan ku sameynaa maanta cabitaanka, waxyaabo oo caafimaad leh oona korkaagana u baahan ayaan ku sameyneynaa cabitaankaneeto oo diet-ka ah. Marka hadda makiinada ayaan soo qaada, asxaabta, kadibna hadda waxayaan ku shubayaa baaquligan. Waxaa ugu jiraa laba xabo karooto waa aan soo jarjaray. Marka labadaas xabo karooto aan soo jarjaray ayaan ku dhex shubaya makiinada dhexdeeda. So makiinada markaa kaas aan ku shubana, kadibna hadda waxayaan ku darayaa moos biseel ayaan ku darsanayaa. Aniga hal moos biseel ayaan ku darayaa because qiyaaska aan sameynayo hal bakeer qiyaastiisa ayaan sameysanaya. Marka hal xabo moos biseel ayaan ku daray. Haddaa rabtid mooska u badi kartaa, laba moos camal ayaa ka dhigi kartaa. Adiga 2 maalin oo kale ayaa ku cabaysaa. Haddaa maanta cabtid, ilaa beri aad cabaysaa, talaajada iska gashanaysaa cabitaanka. So hadda markaa intaas markaan isku daro, waxayaan ku darayaa hal bakeeri oo cabitaan oo waxa waaye orange, waa orange-ka midka jaalaha aan soo miiri waaye, kaas ayaan ku darayaa. Haddaa orange-kaas jaala aad heli karin, haddaa liin bambeelma heleysid, liintaas ayaa ku darsan kartaa, waa miireysaa, hal bakeeri ayaad ku darsanaysaa. Marka halkaas bakeeri oo orange kaaseeti cabitaankaas ayaan ku daray. Markaa orange-ka aan ku daran kadib, hadda waxayaan ku darayaa 4 qaado caano garoor ayaan ku darsanayaa. Caano garoorka midkaan ku daraya sukar dhan ma ku jira. Maanta waxyaabaha aan isticmaalayno sukar dhan ma aha. So sida liinta orange oo kale sukar natural ayuu ku jiraa. Sukar natural kaaseeti leh ayaa aan ku miiray, liintaas ayaa miiray ayaan ku daray, wax sukar ah ma ku qasin. Kadibna 4 qaado caano garoor ayaan ku daray. Caano garoorkana midka sukar la'aanta waaye. Marka intaas markaan isku darana, waan isku dhex shiidaya, wax sukar ah ma ku darayna because cabitaan oo diet waaye, la isku caateynayo. Marka sukar inaa lagu daro ma loo baahan. Sidaan ayuu ku macaanaya because orange-ka liinta already macaan waaye. Kadibna moos ayaan ku darnay, mooskana wuu macaan yahay. Karooto ayaan ku darnay. Adiga waxyaabo aad u fiican oo anaga korkeena u baahan ayaan ku dar oo nafaqo leh. Marka intaas ayaad isku dhex shiidaysaa, kadibna ayaad cabaysaa. Maalin walba waxaad cabaysaa xilliga quraacada cunaysid, hal bakeeri ayaad cabaysaa cabitaanka. So had si fiican ayaan u shiidaa, waa aragteen asxaabta. Markaan soo shiidano wax ma miiraayo because inaan miiro ma rabi, waxyaabihii dhan oo nafaqa leh meesha ayuu ku jiraa. Marka haddaan miiro ma jecli, waxayaan rabaa sidaan inaan ku cabo. So bakeerigaas ayaan soo qaaday ayaan ku shubanayaa. So maalin walba ayaad cabaysaa, asxaabta, hal bakeeri ayaad cabaysiin. Intaa marka aad quracanaysid aad cabaysaa. Marka aad cabtidna xataa qado ma damcaysid because calooshaaga wuu buuxinayaa cabitaankan. Adigoo dhan waxaa dareemeysaa maantana caloosha inuu buuxo, cunto badan inaa cunto aad dareemeysaa cabitaanka markaa cabtid. Waa cabitaan aad u fiican, nafaqo lehne. Marka asxaabta, waxayaan rajeynaya insha Allah inaa ka faa'iideen cabitaanka midka hore sidaan u sameeyey, adinkana tijaabiya insha Allah. Markaad waxayaan idin cabitaanka nooca labaad sidaan u sameynaa ayaan idin tusinaa, asxaabteeda qaaliga, sidaas la socda. Marka daawasho wacan. Soo hadda cabitaankii nooca labaadna waxayaan u baahannahay moos ayaan u isticmaalayaa. Labada recipe maanta aan sameynaya moos ayaan ku darayaa. Labada nooc cabitaan moos waaye labadaba, laakiin waxyaabaha aan ku daraya waa waxyaabo kala duwan. Marka sidaas la socda. Soo hadda xabadaas moos ayaan fiiqay, kadibna haddana waxayaan ku shubayaa makiinada dhexdeeda. Soo asxaabta, mooskaas waan gogonayaa, makiinada ayaan ku shubayaa, kadibna waxyaabaha kale aan ku dari doono ayaan idin tusinayaa. Marka hadda waxayaan ku darayaa mishaaradan ayaan ku darayaa, waa mishaaro waaye. Marka boorashkaas ayaan ku darayaa, gasacaas ayuu ku imaadaa ama asigoo baaki ayaa jira. Adiga mishaaraha noocaan ah la rabaa inaad ku darsatid. Marka 2 qaado oo mishaaradan ayaan ku darayaa. Kadibna 2 qaado marka aan ku daro mishaarada, waxayaan ku darayaa hal bakeeri oo cabitaan orange. Haddana cabitaanka orange waa midka aan miiray, ma aha midka oo diyaarka baakada ku jiro oo chemicalka waxaas lagu daray ma aha. Waa mid oo liin bambeelmo guriga aan ka miiray, midka orange-ka ah. Hadda adinka heli karin.
Liinta bambeelmo hadaa helaysin, liintaas ku sameysta orange-ka eh. Marka aniga orange-kaan isticmaalo waa midka jaalaha eh, liinta jaalaha ayaan isticmaala, asxaabta. So hadda waan shiidaa waxyaabihii dhan, si fiican aan u shiidaya, kadibna diyaar ayuu noqonaa. Waa arki doontiin siduu noqonaa labadeen nooc cabitaanka maanta oo caafimaadka leh. I hope, insha Allah, inaa ka faa'iiday recipe-gan. So asxaabteeda qaaliga, cabitaanka nooca labaadna diyaar waaye. Labada nooc cabitaan waa kay, sidaas ayaan u sameeyey. I hope, insha Allah, asxaabteeda qaaliga, inaa ka hesheen cabitaankan oo dietka ee laisku caateeyo, oo cabitaan zaaid u macaan badan oo nafaqo leh. Marka asxaabta is caatee rabaan istiilo wax isdhahayaan cabitaan ma sameysan karno, ma cabi karno, cabitaan ma noocaan aa cabi kartiin adinkoona weli is caateynaysiin oo gymna aad ku jirtiin. Marka cabitaan caafimaad leh noocaan aha sameysan kartiin. So waxaan rajeynaya, asxaabta, inaa ka hesheen videogan maanta sidaan u sameeyay cabitaankan labada nooce. Videogan hadaa ka hesheen, insha Allah waxaan rajeynaya inaad sii share gareysin si walaalihii asxaabtiin u arkaan ay ka faa'iidaan. Haddaa maanta nagu cusubtiin, asxaabta, kusoo dhawaada channelka, subscribe saara. Subscribe dhinaciisana gambaleelka yariis ku yaala riixa, mar walba video aan soo gelay si dhaqsaato heshaan. So asxaabteeda qaaliga, waa ka waa aragteen cabitaankeeni, sidaas ayuu diyaar ku noqday. Waqti badan ma kaa qaadanayso cabitaanka. Haddaa rabtid waa diyaarsan kartaa, talaajada iska gashi kartaa, ilaa 2 maalin oo kale ayaa ku cabi kartaa. Muddo dheer ma dhigi kartid because moos ayuu ku jiraa. Mooskana zaaid hadaa u dhigtid wuu isbedelaya xataa talaajada haduu kuugu jiro. Marka waxaa sameynaysiin, maybe maalin walba hadaa rabin inaad shiidanin, hal maalin oo kale qiyaastiisa kale ayaa sameysanaysiin. So 2 maalin cabitaankiisa ayaa sameysanaysaa, talaajada iska gashanaysaa, maalin walbo ayaa soo baxsanaysaa, waa cabaysaa. Marka waa kay, asxaabta, cabitaankeeni sidaas ayuu diyaar ku noqday. Insha Allah waxaan rajeynaya adinkan inaad tijaabi doontiin recipe-gan easy-ga maanta aan soo geliya cabitaanka. Waxaan rajeynaya, insha Allah, inaan ka faa'iideen videogan. So asxaabta, videogeena oo maanta cabitaanka intaan ayuu ka egyahay. Until then, insha Allah, next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina kheyr badan ayaan ii dhaaf duni meel walba ka joogtaan. And as always, ducada igu xasuusta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.